Waxa oo hal.
Subax wanaagsan saaxiib, maxaa ka socda furmaha dagaalka oo adiga kaa qarsoon? Xalay ilaa iyo hadda oo kula hadlayo subax ah waxaa jira dhaqdhaqaaqkii ugu xoogganaa ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Xerooyinka militari ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhammaan heegan la geliyey, iyadoo ciidamadu ay ka soo baxeen xerooyinka islamarkaana ay duurka ku faafeen sababo amni iyo qorsho ay Al-Shabaab diyaariyeen oo ay rabeen in xerooyinka ciidan ee ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Shabeellada Hoose in ay weerar ku qaadaan islamarkaana ay arbushaad ka sameeyaan. Ciidanka xooggiisa badan waxaa la isugu geeyey gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo ka socdeen, iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyihii ugu sarreeyey ciidamada ninka la yidhahdo Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyihii ciidamada qalabka sida Shuute ay furmaha ku sugan yihiin. Sidoo kalena guutooyin madaxweyne Xasan Axmed ilaalinaya ay furmaha sidoo kale ku sugan yihiin oo ay saldhig ku tahay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhaqaaqo ka sameeyeen deegaanka Sumadaale iyo Bursho Sheekh iyo sidoo kale deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo hoos taga degmada Aadan Yabaal. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xogo waxay heleen ah in kooxda Al-Shabaab ay diyaarisay qorsho ay dooneysay in ciidamada saldhigyadooda ay ku qarbudo islamarkaana ay dagaalo kusoo qaado. Gawaari ay kasoo buuxiso walxaha qarxa sida gawaarida la yira gawaarida nooca TM-ka ah iyo sidoo kale gawaarida ay xabaddu karin ay diyaariyeen Al-Shabaabku inay kusoo weeraraan ciidamadu. Shabeellada Dhexe waxaa jira xerooyin ay leeyihiin ciidamada Afrikaanta ah ee hadda USOM la baxay ee hore ATMIS loo dhihi jiray. Ciidamada xerooyinkooda lama weeraro, oo in la weeraro xero ciidan waxaa ugu dambeysay Tiibuulo Mareer ayaa ugu dambeysay xero Afrikaan la weeraro. Haddana wadanka ay ku sugan yihiin dhaqaalaha ugu badan ayaa ku baxo, xerooyinkooda lama tilmaameysado, gawaaridooda lama fiiriyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay jugta ku socotaa, ayagana dhaqaalaha ugu badan ayaga ayuu ku baxaa oo ay qarashaad badan ka qaataan dowladda Soomaaliya. Weliba qarashaad ku baxo waa deymo Soomaaliya lagu qoro. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire iyo sidoo kale Sabiib iyo Caanoole oo dhowaan kooxda Al-Shabaab ay weerar ka geysteen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyinka ku sugnaa Janaale iyo Awdheegle ayaa ayagana heegan la geliyey, iyagoo xerooyinka ka soo baxay oo hoodka xerooyinka agaarkiisa ku fiday islamarkaana u diyaar garoobay qorshaha Al-Shabaab ay diyaariyeen. Markastoo xogo la helo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaq way sameeyaan, laakiinse kulama ay sii wadaan maalmo waa ay joojiyaan, taasoo sababta in ugu dambeyn lasoo weeraro saldhigyada ay ku leeyihiin xerooyinka ciidan ee gobolada Shabeellada Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Sabiib iyo Caanoole kooxda Al-Shabaab ay soo weerartay islamarkaana dagaal muddo socday ay xerada la wareegtay Al-Shabaab, iyadoo dadkii shacabka deegaankaasi deganaa ku qasabtay in ay xerada bilaqaystaan oo ay keliya ka tagaan hubka iyo rasaasta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagii ayaa mas-uuliyaddii dhameed qaatay oo dalka uu lahaa, hadday ahaa lahayd mas-uul diblomaasi, mas-uul ka yimaaday wadamo shisheeye in la qaabilo, hadday noqon lahayd arrimaha gudaha, dagaaladii wixii dham asaga isu koobay, taasoo sabab u ah in xukuumaddiisa uu ku kalsoonaa waayey islamarkaana ay madaxweynuhu ka garab dagaalami weyso. Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda waxa uu ku sugan yahay furmaha dagaalka, walow saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku sugnaa, haddana saldhigiisa ugu weyn waa Cadale oo Shabeellada Dhexe ah. Madaxweynuhu waxaa garabkiisa fadhiya madaxweynihii maamulka Hirshabeelle iyo odayaal iyo nabadoonno iyo sidoo kale xildhibaano. Lama hayo golihii wasiirada ilaa iyo hadda, xitaa meeshii waxaa tagay guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir, laakiinse ilaa iyo hadda golihii wasiirada Xamar ayay baartiyo iyo xaflado ku samaysanayaan oo uma diyaarsana in ay dagaal ka qayb qaataan. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dhowaan sheegay in xukuumaddiisu furmaha dagaalka tegi doonto. Ra-iisul wasaaruhu asaga ayaa dhulkii uu kasoo jeeday Al-Shabaab haystaan oo jiribtaan la duqeynayo dadkiisii ayaa deganaa iyo Bu'aale iyo Saako deegaanaha Jubbooyinka waxbuu ka lahaa, haddana weli dhankaas ma aadin. Haddana wuxuu leeyahay madaxweynaha ayaan ka garab dagaalamaynaa, oo wuxuu rabaa in culayska Shabeellada Dhexe kasii jiro uu kusii badiyo. Gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa ah gobolka ugu muhiimsan hadda xilliga la taagan yahay koonfurta Soomaaliya, taasoo uu xiriiriyo ninkii gobolka Shabeellada Dhexe qabsadana uu maamuli karo gobolada sida Hiiraan, Mudug, Galgaduud iyo caasimadda Soomaaliya oo ah gobolka Banaadir uu maamuli karo. Gobolkani xeebo waaweyn ayuu leeyahay, sidoo kale webi ayaa mara, taas ayaana sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xooggiisa dhan isugu geeyo, weliba beelihii ay isu gurmadaan. Dhowaan ayay ahayd markii beesha degta gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga Hiiraan, Ay ciidamo abaabushay, isla markaana ay dooneysay in ay kusoo dagaaltanto oo ay ka garab dagaalanto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe ku sugan. Qof walba oo Soomaaliya dhegihiis waxaa kusoo dhacaya Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe. Dadka qaar ayaa isweydiinayay waay muhiimadda koowaad loo siiyey Shabeellada Dhexe. Gobolkani in uu goboladaas aan soo sheegay xiriiriya awgeed ayaa muhiimadda loo siiyey. Weliba madaxweynaha si gaar ah, madaxweynaha beeshiisii ayaa degan gobolkani oo ku badan weliba, taas ayaana sababaysa in muhiimadda koowaad la siiyo. Dhowr maroo hore ayay dowladda isku day inay xoreyso, ilaa iyo Coos Weyn ayay gaartay, taasoo dib ay ugu soo guratay sababo jira nusqaan ku yimid weer dagaaladii xilligaas socday awgeed. Hadda madaxweynuhu dhiig cusub ayuu ku shubaya dagaalada, walow siyaasiyiinta qaar oo ugu horeeya madaxweyneyaal hore ay leeyihiin hadda wuxuu doonayaa in sanadka u dhiman uu furimaha hore fadhiisto, islamarkaana 3 sano kale uu ku darsado. Maahina madaxweyne Xashiikh uma socdo inuu Shabeellada Dhexe taa xoreeyo, weliba deegaankiisa uu xoreeyo. Kooxda Al-Shabaab dagaalka Shabeellada Dhexe ka socda iyo culayska saaran awgii iyo duqeymaha uga socda Jilib waxay usoo wareejisay Shabeellada Hoose. Weliba dhowaan waxa ay carqaladay ka sameysay wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye, halkaa oo ay isbaarooyin dhigteen markaa dadka ay ku baarayeen. Sidoo kale Shabeellada Hoose ayay culays soo saareen oo ay xerooyin dhowr ah oo ay Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaanka Bariire ay dagaalo kusoo qaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya dad waaweyn oo arrimaha siyaasadda ka falaqooda weliba gudaha ku xeeldheer ayaa waxa ay sheegeen in qabiilada laga abaabulo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo kale Shabeellada Hoose laga abaabulo si ay ciidanka garab u siiyaan, maadaama Afrikaanta ay lacaga iska qaataan oo ay ka garab dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii intaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like saarto si aad u hesho update halkaan kusoo gudbino, una share garee saaxiibadaada si aan u helno saaxiib adiga oo kale ah. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.
Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka taariikhdiisa ku qori lahaa. Taariikhdaasi mid xun haddaa qoratid mid xunay kuu qorme, haddaa mid fiican qoratidna mid fiicana kuu qormaysa. Meesha miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar aan uga soo tegey, halkaasna qoragay u baahan tahay. Marba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa. Meeshaan shaqateyda ha ka dhimanba. Qoriga aniga inta Shabaab soo waayan soo baxay, markaasaan halkaan imadan qora soo qaatay. Maalmahan dhanba 3 4 isbuuc afraadaan noo socda aniga taliyaha. Halkaasaan ku harjadayno, wareegayno, dadka dhehayno war meeshaan hal mushkilaa ka dhacday goboladan ama Hirshabeelle wada dhex ama Hiiraan iyo ku dhex iyo Shabeellada Dhexe. Shabaabaa dagaal soo qaaday, waa la iska difaacay, waa la diidey, wuu soo qaaday, waa la diidey, meydkoodii uu ka tegey. Markuu arkay shabaabka inuu dagaal ku aadin, meeluu fadhiisto warow deegaanada dhan warow kala wareegay. Intuu ka soo baxay xaguu ka socdaa waa la ware, hadalaa looga qaatay. Horta meeshay qoriga ku difaaceen hadda meelaan ka nimid qorayaa lagu difaaco lagu qaadi waaye, waraa looga qaatay, hadalaa loogu qaataba meesha dhammeed. Dagaalkaan ogeyn iyo dilkaan ogeyn hadal aniga waxyaabahan ugu kalifay marka inaan qalinkii miis iyo qalin aan u dhexe jirta shabaabka. Aniga miis iyo qalin aan u dhexe jiray. Waa arkay miis iyo qalinka in laygugu imaahayo, war igugu imaahayo, xoog igugu imaahayo. Waa soo dhigay, waxaan halkaasaan soo istaagay. Markaasaan miiskii qalinka gadaal hala marsiiyey qoray. Laakiin inta xaafadan hadda deegaankan sideeda miiskeyga qalinkeyga u baahan yahay. Kuwa nabad sugidda taliyo gobolkaba waa nala socdaa, kii Hirshabeellena meel halkaasuu joogaa, labadaba iyo maamulka si gaaraan isku warsanaynaa. Qoftii farta lagu taago inaan la dulmin annagaa ballan qaadayna. In far yar idoo ku jirta dadka lagu dayninna sideeda mar kale annagaa ballan qaadayna. Wax kale kama shaqeeyahin 15-ka sane lasoo dhaafay. Taas horta taas waa tan kale. Dadka deegaanadan iyo labadan gobol dadka ka soo jeedo sidooda dhimasha waa yaqaanaan. Weliba waa ka xumahaye dhimasho aanan wanaagsanayn natiijadeeda aa lagu dhima jira. Marna waxaa loo dhimaya dakano, marna qabyaalada loo dhimanayo, marna isbaaro idoo la raadinayo la dhimanayo, marna sakhrad iyo daroogo iyo kiniin idoo la isticmaalaya la dhimanayo. Intaba natiijadooda natiijo la mahadinayo ma aheenoo jahannam iyo jaxiimay galan natiijooyinkaas dhanba. Hadda Ilaahay dig wuxuu soo siiyey mid natiijadeedu ay fiican tahay, laba marna ay fiican tahay. Haddaad dishana ay fiican tahay oo janno ku gelaysid, haddii lagu dilana aad janno gelaysid, oo labada natiijaba ay fiican tahay. Suubanaheena naxariis nabadgelyo korkiisa atee aa yidhi haddaad khawaarij disho waa jannaad gelay, haddii ay ku dilaan jannaa geli. Labada natiijaba way fiican tahay. Sideedana ninka inuu ka shakiyo inay khawaarij ay wada diin naftigeeda khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah. Diintu laba shay iska saaran tahay: hadal kelimaad lagu dhawaaqo oo qofku inuu sheegay ay qasab tahay, iyo ficil la sameeyo oo qasab tahay in la sameeyo. Hadduu kelimaadka sheego dhahay shabaab khawaarij islaamaana hadday dhaheen ficilkooda muwaafaqsan yahay. Adeerkan wuxuu yidhi xay qabteena la yidhi rideeda igula dhignaayeen uu yidhi halka riyaan qabay ay dhinac kale ka haysteen, hal riyaan isku hayno soo dhahay. Haddaba xoolihiisii moogta xoolihiisii waay. Haa, ninka ficilkiisii waa kaasaa. Marna meel meeshaasaan soo marnay, dameer oo ku qarxiyey, dameer madaxiisii ayaa yaalla, qof la socoto male, dameer biyo wada oo cid u waday uu qarxiyey. Waa kan ridaada kugu haysto, ficilkooda ma waafaqsana.
Khawaarij mar waxaa loo yirina diintay bannaanka ka yihiin oo khaarij can diin waaya la yidhi. Sideedaba nimankaasi shacabkiyaa diido, waa kana dadkii deegaanka waa diidan yihiin oo waa la dirirayaan. Dowladdiyaa diidanoo annaga waa kanaa intaan halkaan bilba juqdaana ugu jirnaa. Ciidamadiina waa naga soo horreeyeen, waa dirirayeen. Diintiyaa diidanoo waa kaasaa diintay ka baxsan yihiin oo khaarij can diin waayaan dhahnay. Sideedaba raggaas meel looga hara male. Taliyuhu halkan wuxuu u yimid oo ugu weyn dowladdu xooggeeda wuxuu la egyahay inay qorayga qofka u haysto murxihiisa iyo waxaasi ay siiso. Murxahaas in la bixiyana annagaa dabada ka istaagayno oo dowladdii ku matalayno oo taagnaanayno. Arrinka kale oo dadka deegaanka inay u gurmadaan walaalahood laga raban waxaa waaye inta miiraha hadduu soo istaaga saaka meel laga difaaca male, ilaa waa balisar taagan yihiin mugtaa. Intuuna soo istaaginoo dhanka bariga iyo dhanka galbeedka iyo meelaha uu ka soo socdo, ina dadka walaalaha ah oo kula jiro aad ula tagtaan oo lala diriraa oo la difaacaa waaye. Sideedaba waxaa noo ballan ah shacab midaysan, dowlad midaysan iyo dad midaysan iyo ciidan midaysana noo ballan ah. Hadduu Ilaahay yidhaahdana qofkii farta lagu fiiqay iyadoona waa la dulmiha la dhehaynin, dulmi intaas la egna laga yeeli maayo. Maxaa yeelay taliyuhuna wuu sheegay qofka dagaalka kaaga soo horjeedo qoriga wato dhinacuu kaa jira waa taqaanaa, qorigaaga afkiisa dhinacuu jiroo jiraa. Laakiin qofka kula joogo waa mushkilo oo warkaaga bixinaayo oo hadhowdina markii la xiri maaga qabiilka la dhahay waxaa loo xidhay reer hebel waay ninkaan la leeyahay. War nin reer hebel maaha, khawaarij mana galo, walaalna ma galo, ehelna ma galo, soomaalinimana ma galo. Daroonini ka dambaysa dib u dagaal la yidhi, haddii miira ka tag lagu yidhaahdo Soomaaliya iska dhaaf ka taga, miira ka tag haddii lagu yidhaahdo meelaa tagta ma taqaanid, meel la aado ma taqaanid. Soomaaliya ka taga kuwaan miira xataa kugusin maayana Soomaaliya ka tageen dhow hayan, meel aadnana ma naqaan, meelaan aadno aan sheeganayno ma naqaano, meelaan u degayno iyo dib aan u durqi karno ma jirto. Diriir naga dambaysana ma jirto. Qaraabadu kulligood waa lagu yaqaanaa hadday heerhiiraan yihiin iyo hadday dadka xuduuddan degan yihiin, dhammaantood inay dhimashada aysan ka baqin waa lagu yaqaanaa. Markaana dhimashadii iyadoo janno wadato oo khayr wadato oo danta guud lagu ilaalihaayo oo ay taagan tahay. Waxaana ogaataan taariikha qormo sideedaba qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka taariikhdiisa ku qori lahaa. Taariikhdaasi mid xun haddaa qoratid mid xunay kuu qorme, haddaa mid fiican qoratidna mid fiicana kuu qormaysa. Dadkii waa la kala saari waayey zamankii lasoo dhaafay. Mid munaafiq ahaa ku dhahaya asaa kaala hadlaaya wanaagga iyo fiicnaanta, mid khaa'inaa kula hadlaya wadani uu kaaga hadlaa iyo daljeceel iyo waajib la gudayo kaala hadlaa, mid asiga daciif ahoo fulay ahaa kaala hadlaya geesinimo iyo adeeg. Wixii waa isku qasmeen, xilligii kala baxayana la joogaa. Hala kala saaro qaraaboy, hala kala saaro. Annagana waa nimidoo halkaasaan qoray ka wadan, intana miisaaba ii yaalla saa hadda kadib miisaan soo dhiganaa. Meeshaan meel dhib badanba maahaba. Meeshaan miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar aan uga soo tegey, halkaasna qoraygay u baahan tahay. Marba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa, saacaddaasna qoraygeedaan wadaynaa, saacaddaana nimka siganayna. Nabad sugidda iyo maamulka gobolkana waxa dhegta ugu sheegteenna u sheegteen, waxa kaloo gadaal kasoo kordhana u sheega. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa annagaan tilaab ka qaadayno arrinta oo in deegaanka dowladdu waxay awooddo oo ama raashin hala dalba ah ama murxa ha la siiyo oo rasaas ha la siiyo dadka deegaanka isku difaacan lafooda ku difaacan ah. Sideedaba annagaa intuu dhan aadaa u mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta, waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allah, insha Allah.